Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, hogaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, heer qaran iyo heer gobol, maamulka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu mideynayay cudud taageero laguna wanqalayay musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Burco, Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abokor iyo Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacade oo golaha wakiilada gobolka Togdheer uga sharaxan xisbiga Kulmiye. Madasha munaasibadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka ee deegaanadan, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, qurbajoogta iyo marti sharaf kale, salaadiin, cuqaal, boqorada, waxgaradka, dhallinyarada iyo odayada deegaanadan shaaciyey labada musharax ayaa ka waramay xubnaha ay soo xuleen, cududda iyo taageerada midowday.
Halkan ciddaannu keennay caawa isku darsannay ee u midownay bahwadaagtayadan Samanaha Bokor iyo Yuusuf Maxamed weyno foodkiiyo. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo oo aanay hoos looga di. Waxaan filayaa annagu xisbi kale maadaan qaban, xisbigii xoogga iyo xiniyuba ku burbureenee Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaannu isugu tagnay, isku raacan.
Waxaannu ku midoowey inaannu isu geyno talada iyo adduunka iyo maskaxda iyo codka oo Ilaahay la kaashanno oo meel marino labadaa inan.
Labada reere midoobay midna u tagayo golaha degaanka. Waan ugu ducaynayaa, hambalyo ma laha maanta iyagu, laakiin maanta waan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Labadan reere walaalaha ah ee halkan ku midoobay ee cuduud iyo maskax iyo maalba isu geeyeyna, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ka dhabeeya, cid walbana ha idinku dayato hadhow.
Salaanka bacdii, labada beelood ee labada musharax keenay maanta may midoobin, horeba way u midaysnaayeen, waxbaa ka dhaxeeyey, bahawgaas bay ahaayeen. Marka maanta la odhan maayo way midoobeen, awalba waxbaa ka dhexeeyey. Waxa aanu ku sii kordhinay uun in xildhibaanadooda la mideeyo ayuun baanu ku sii kordhin, laakiin reerku, labada reer cududooda iyo xoolahooduba waxbaa ka dhexeeyey oo isku mid bay ahaayeen. Labada xildhibaan ee labada beelood soo xuleen, labada xildhibaan Cabdi Cismaan Saalax oo u sharaxan golaha baarlamanka iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo u sharaxan golaha daayeenka, labada beelood markii ay ka shireen gorfeeyeen waxay u garteen inay labadaasi ay noo tagaan golayaasha haddii Ilahay la qabto.
Waxaa ku kulmay meesha oo ku bahoobay labadaa beelood ee Samanaha Bokor iyo Yuusuf Maxamed. Waxaanaanu ku bahownay inaannu wax wada qabsigayaga meel sare geyno, musharaxiintayadana soo saarro haddii Ilaahay nala qabto, insha Allahu tacaala. Ilahay waa nala qabanaya.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan aanu caawa ku shaacinayno labada musharax ee u kala tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo kala ah Mahad Ismaaciil Cali, golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, iyo Cabdirisaaq Cismaan Saalax Cagacadde, golaha wakiilada ee Somaliland. Dadku igama baahnaa inaan labada nin sharaxo, sababtoo ah labada ninba waa laba nin oo reerka gobolka Togdheer ay garanayaan.
Caawa waxaynu fadhinaa shaacinta lagu shaacinayo labada xildhibaan ee beesha Yuusuf Maxamed iyo Samanaha Bokor. Horta aynu dib ugu yaro noqonno Yuusuf Maxamed iyo Samane. Maanta ma midoobayaana, wax horaa Samane iyo Yuusuf ka dhexeeyey oo ay kow ka tahay marka laga tago xagga qabiilka iyo waxyaalaha, marka laga tago ay kow ka tahay xagga fardaha, afkii fardaha oo ay isla yaqaaneen, saanadda fardaha oo ay kala ammaanaysan jireen, waayo deegaanada ku dhow dhow oo dhani fardaha mabay dhaqan jirin. Farduhuna had iyo jeer alle Soomaalida waxay u yihiin waxyaalaha lagu xaragoodo.
Maanta tii fardaha ayuunba xagga siyaasadda iyo qaranka in wax loo qabto oo dad macquula la keeno kuraasida ayay ka tashadeen. Tiina waxa weeye waa u hirgashay markay xildhibaan Mahad iyo xildhibaan Cabdirasaaq isla garteen inay labadaa nin xulafo ku noqdaan oo ay wada keenaan. Waxaa loo baahan yahay oo nagala baahan yahay haddaynu nahay taageerayaasha aan guurguurin. Hadda day taageerayaashu waa qaar baa iska guurguuro oo maalinba xafladday arkaanba waxa weeyaan calanka u ruxee. Taageerayaasha aan guurguurin haddaynu nahay, waxaa inoo ballana inaynu labada xildhibaan soo saarno oo aynu cududdeenna muujinno. Aan xabad yar halkaa ku tuura ee looma baahna. Islaantii la odhan jiray waxay joogtay Caynabo ee marba dhaanka sii fulayana soo sii raacda, ka oomanka ahee soo socdana soo raacda. Looma baahna kaa, cidi inoogamay baranin. Taageerayaasha aan guurguurin weeyaan ayaan la hadlayaa ee xisbiga Kulmiye ee dhiigga u shuba ee ka mid ah reerkan. In nagulu daydaa loo baahan yahay. Waan soo gebagabaynayaa. Hal eray baan odhanaya, waana doonaya halka kan aan uga mahadnaqo caaqil Yeesufku. Hal caaqil buu leeyahay, hal caaqil ayuu leeyahay. Caaqilkiina waa ka halkaa fadhiya. Waxaan jecelahay in aad si wanaagsan wada aragtaan. Sidaasaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigay inaynu wada midowno. Wasiirkeennuna waa Cabdikariim.
Hadda ka dhaxaysa labada beelood dad badan ayaa ka shaqeeyey, marka aanu ku dheerayn maayo iyadoo la yidhi hadalkana yaraysta. Waxaan halkan ka sheegayaa in labada beelood ay yihiin beelihii dhiigga uu ku shaqeeya ahaa xisbiga Kulmiye ee aan oqon xisbi kalaba, maadaama oo xisbigii Kulmiye oo maantana ah xisbul xaakimkii dalka xisbi kale uga wareeg, anigu ma garanayo caqligaas qofka la yimi inuu yahay caqli fayo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye ee aan awalna ku tirsanayn, aakhirkiisana intaan noolahay ama xisbiga Kulmiye uu shaqaynayo aan isleenahay ka mid ahaado. Lagama yaabo inaan anagu meel kale uga guurguurno. Intaa markan ka tago, halkan waxa aanu caawa ku caddaynaynaa ama aanu ku soo shaacinaynaa labada musharax ee ka kooban.
Labadaa nin yaanu u soo kala doorannay golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Labadoodii jiif caaqil waana kaa isgarab taagan. Labadoodadu sidaasaanu ku heshiinay, labada beeloodna sidaasaan ku heshiinay.
Halka kan hadal badani ma yaallo. Waxaa uu lagu ducaynayaa oo lagu barakaynayaa labadaa musharax ee golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Ayaynu u ducaynaynaa in Ilaahay iyagu soo saaro, iyaguna haddii badmaayo kuwii waddanka iyo dalkaba anfaca ay noqdaan ayaynu ugu ducaynaynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol ayaa soo dhoweeyey labada musharax, sheegayna in xisbigu qaatay.
Runtii dee waxaynu joognaa xaflad shaacin laba murashax oo kala ah Cabdirasaaq Cismaan Saalax iyo Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abukor. Cabdirasaaq xafladdiisii shaacinta horena waa loo qabtay, caawana waa xafladdii labaad oo uu kula midoobay xildhibaankiisii golaha deegaanka. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, arrin in doorashada isa saaran ee labada gole laysku qabanayo waxay sababtay inay iskaashadaan dee xubnihii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Arrintaa midowgu waa arrin dad badani sameeyeen, idinkuna deegaan ahaan caawa aanu aada iyo aada idinku boorinayno. Cod badan oo lumi jiray baa midoobay, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ka xisbi ahaan labada murashaxba waxa weeyaan waanu aqbalnay, labadaba waanu qaadannay.
Aniga farxad gaara caaway tahay, habeen sii horaysana ayay ahayd, anigoo ku hadlaya marna xilalkaa badana laygu sheegay haya, marna ka mid ah haweenka Bahawgaas afkoodiina ku hadlaya, anigoo ka mida Bahawgaas Waxaa caawa farxad halkan aan taaganahaya reerkayagii horena u midoowey, caawana midoowey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay Yuusuf Maxamed iyo Samane Abokor. Waxaan aad u salaamayaa labada xildhibaan, Cabdirasaaq iyo Injineer Mahad. Waxaan ku rajo weynahay 100% oo weliba anoo ducayaala idinku ducaynaya, insha Allah bilmillaahi kariim, inaad soo bixi doontaan oo ku hoggaamin doontaan wankaa tiriga tuuga saddexdaa mid ahaan. Waxaanu aad iyo aad halkan hawada ugu marinayaa dhammaan dhallinyarada Samane Abokor iyo dhallinyarada Yuusuf Maxamed iyo haweenweynaha Yuusuf Maxamed iyo Samane Abokor. Halkan waa iminka caawa aynu joognaa, waa shaacin, laakiin maxaa hadhay ee dambeeya? Codkii baa dambeeya. Haddaaninaan inamadeenna codka siin oo dhexda xidhan, haween iyo dhallinyaroy, odayaashu way iska fadhfadhiistaano, had iyo jeer way suxulkay aastaano, way qayilaane. Waa inaynu inamadeenna soo saarnaa.
Maanta xafladdan quruxda badan ee aynu isugu nimi ee labadan musharax ee qiimaha badan ee ay soo saareen beesha Yeesif iyo beesha Samane, waxaynu maanta ugu nimiun hambalyo iyo inaynu ducayno. Waxaa la yidhi ciyaar waa gelin dambe. Cabdirasaaq Cismaan Cagacadde iyo Mahdi Ismaaciil Cali Abukor oo laba beelood oo reer Somaliland ah oo qiimo badan ugu fadhiya gobolka Togdheer ay soo xusheen, waxaan filayaa inaa qaadaysaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaynu u nimi inaynu shaacinno laba musharax, Cabdirasaaq Cismaan Saalax Mire oo u tartamaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo isna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan leeyahay, waxaan anigu u hambalyaynayaa labada beelood ee ku midoobay inay soo kala saaraan labadaa xildhibaan.
Horta marka hore waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa labadan musharax caawa halkan hortayda fadhiya.
Garaado, salaadiin, cuqaal, musharaxiin xisbiga Kulmiye ah ayaa soo dhoweeyey dhankooda taageerada labadan musharax oo saameyn weyn ku leh dalka iyo dadka Somaliland iyo Togdheerba.
Waxaan intaa ku dhaafayaa, haddaad labadana beeloodayso adeerkii aa keenteen labadaa musharax, magacooda lagu celceliyey, abtirsoonadooda lagu celceliyey, waa idinla qaadanaya anakuna.
Waxaanu annana idinla soo dhoweynaynaa labadaa musharax ee aad soo garateen labadiina beelood ee halka soo taagteen ee nimankaa la yaqaanaa dhaleen.
Musharax Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abokor iyo musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Agacade ayaa ka codsaday dadweynuhu inay codkooda siiyaan.
Horta aniga waxaa ii farxada maanta mar haddaanu la midownay Samane. Samane anigu waxaan ugu saaxiibaday waxay ugu badan yihiin Samane. Farxad qaaliyaan u hayaa maadaama aan ragga ugu badanahay aanu saaxiibka nahay Samane yihiin. Maanta mar haddaanu siyaasaddii ku midownay, waxaan u rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysan doonno.
Salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay musharaxnimadayda, siday i taageerayaan. Salaamta islaamkaan igu salaamayaa, waana in mahad celinayaa madaxda sharafta leh iyo cuqaasha i taageersan ee garanaya meesha ka soo jeedo, ayagana waan u mahad celinaya. Waxyaalo badan oo ay ka sheekeynayeen badankooda aan u soo taagnaa inta noloshaydii aan barbaarayay. Runtii caawa waxaan arkay dareenkii igu jiray inuu run yahay oo uu rumoobay. Markaan imid Togdheer, gobolka Burco, waxaan ku imid anigoo u sharaxan baarlamaan. Muddadii 3dii bilood ugu dambaysay ee aan la kulmay gobolka, dadka degan wax weyn baa iskaga beddelay.
Waxaan arkay in gobolku ii baahan yahay oo aan wax u qaban karo aqoontaan leeyahay oo wax ka bedeli karo wixii engineering iyo isbeddel gobolku uu baahan yahay, waayo waxyaalo badan oo aan ku arkay dareenku wuxuu ii geliyey in aan u shaqeeyo gobolkii uu ka yimid waalideentay iyo dadkii aan ka yimid.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa ka waramay taariikhda labada musharax, waxaana uu sidoo kale ka hadlay xubno uu ku eedeeyey kala qaybinta bulshada.
Labadaba waa laba qof oo si wanaagsan loo garanayo asalkooda iyo faracoodaba. Waa Cabdirasaaq Cismaan Saalax Mire iyo Mahad Ismaaciil Cali Abakor Warfaa Cabdi Cali. Cabdi aniga awoogu ii yahay, Mahadna anigaa adeeru ah, carruurteedana waa ilmaabtay. Ma filayo nin kale oo labada oo sida Ilaahay isula doontay uu isula doontay inuu jiro. Waa ku mahadsantihiin, waana idinla shaqaynayaa. Markhaatigaan furayaa sababtay budhigga ugu noqdeen ama u samaysmeen ama kow uga noqdeen waan garanayaa. Labadii ninee falkiyey ee bilaabay, aniga iyo Sifir baanu ahayn, Ilaahay u naxariistee, labadeeduna labadan beelood baanu ahayn. Waxaan rajaynayaa Mahad inuu noqon doono meeyarka Burco, insha Allah aynu kula dadaali doonno. Labadooda deegaan waa laba nin, ninna waa Jaamac Qabar, ninna waa Candho Dhexe, Dhoqoshay baa udhaxaysa. Xaggaa deegaankana waa ka midaysan yihin. Horta Jaamac Qabar rasmiya haddii la doonayo waa Cabdi Cagcadde. Weliba isaga waxaa u dheer laba tuulay sheegeene, Maxamed Ugaas baa u dheer, oo Taalabuur baa u dheer, oo Balidhiig baa u dheer, oo qaar kalaa u dheer. Intaasoo degmaba, tuulaba, deegaan ba isagoo ku xisaabtamaya. Waxaan iyaga ka odhanayaa, waxaa ina soo yaro galay arrin aan qurux badnayn oo ah deegaamadan furfur laga dhex sameeyey. Yaa sabab u ah? Maxaa looga jeedaa? Halkay ka timi? Waa inaynu fahmno. Inamo dowladda hore wasiirra ka ahaan jiray oo qanci waayey tan inay wasiirro ka noqdaan, oo ku qanci waayey raggaa kale ee wasiirradii inay tolkood yihiin, cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaase iiga sii daran, inan baa waxaan wadaa, inanku cidda keliyuu ku guulaystay inuu reerahooda ku walaaqo, uu ka fariidsanaaday dadkii kale ka fariidsanaa waaye. Waa inamadii xilalka wasiirnimo soo hayay labadeennan reer. Bal ayaan darada inagu dhacday, waa labadeennan reer inamadii xilalka wasiirnimo soo qabtay ayuu ka fariidsanaaday oo reerahoodii ku salliday. Deegaankiisii muu taaban, muu furfurin, meel kale muu geynin, wuxuu farta ku walaaqay waa Burco oo hudheel halkaasa u jiifaa, oo weliba uu isticmaalayaa inamadeenni uu reerahooda u isticmaalayaa. Dee Yeesufna waxaa loo isticmaalay wasiirkoodii hore, Samanena waxaa loo isticmaalay wasiirkoodii hore, inan la midoo wasiir ahaan baana isticmaalay oo ka fiicnaaday. Yeelkadeed way iska dhammaan doontaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.